Kulley anigu ninkaa la bedelay weydiisay horta aqoon badan Somaliland, laakiin sawirkiisu laba shub igu soo gaari jiray. Dadka in badan oo tira uu fiican yahayna way jirtay, in badan wuxuu yahay tiraan waan arki jiray, laakiinse aqoon badan umaan lahayn isaga ninkaas.
Kolkaa maxaad is leedahay gobolka wax muxuu qabtay oo lagu xasuusan doonaa baad is leedahay?
Wallaahi waxaa lagu xasuusan doonaa guriga Risawsa lagu xasuusan doonaa, gurigaas aad loogu xasuusan doonaa Cabdo. Kii yimaada hadduu sandaqad ku daran way fiican tahay dee, kan imka soo socdaana muxuuna ku daro.
Kolkaa maxaad kan cusub ka rajaynaysaa isaga inuu bal dhinacyada horumarka ee gobolka Awdal wax ka qabto?
Wallaahi ninkaan waxba rajadiisu weli wax ka sheeg ma laha. Markuu Risaws ka tago kulle uu tegi doonaa, isagu laftiisu raagi maaye. Markuu Risaws ka tago baynu arki doonaa markaas in Risaws la mid ah.
Barasaabka la bedelay Cabdo Aayar wuxuu noqon doonaa barasaab lagu xasuusto gobolka Awdal. Intii uu joogay, inkastuu la kulmay shaqaaqooyin gobolka ah, haddana wuxuu ahaa barasaabkii ugu fiicnaa barasaabyadana soo mara. Waxaan midda keliya annagu waan soo wada shaqaynay, wuxuu ahaa nin daacad ka ah Somalilandta, nin daacad ka ah ayuu ahaa, dadka Awdal nin u dhexeeyuu ahaa. Kolley waa nin taariikhdu xusi doonto. Waxyaabaha lagu xusuustana waxaa ka mid a guriga rest houseta oo uu bedelay oo dhisay. Ka cusub waxaan ka rajaynaynaa isaguna inuu xafiiska gobolka ka dhigo xafiis dabaqa ama wax cusub uu gobolka keeno. Waana lagu xasuusan doonaa taariikhda gobolka Awdal barasaabkii hore Cabdo Aayar.
Ka maamulee gobolka waxa weeyaan Cabdo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan hal buu waraab eriyey, hash way ilaay, kabacdi dhankii ahay isha kala ahayd buu ka maray waraabihii, wuu sirbagooyey. Markaasuu arkay nimankii hasha lahaayoo raadgoobayo oo budhadh halkaas oo siistay, isagana way ku dul dhacday. Kolkaasuu yidhi, war wax cunkayba dhacye, ninay caweer ka kacday cawo badana. Anu waxaan leeyahay maanta gobolkani aad buu cawo badan yahay maadaama Cabdo uu ka tegey. Wax kastaa wuu dhaamaya oo yimaada noocuu doonaba ahade. Ninkaasi wuxuu ahaa niman xafiiskiisa fadhiin, ninkaasi wuxuu ahaa niman gobolka waxba ugu fillayn. In alliya intii uu joogay noocay doontaba ha ahaatee irbad waxuma gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan fikirkayga ka hadlo, anu aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Mudane Maxamuud Rabax. Waa nin aan aad iyo aad u garanayo, aan isku reer Ceergaabahayn. Marka anu waan ku faraxsanahay 100% in naloo soo bedelo ninaan dhalashadiisiiyo garanayno meesha uu kasoo jeedo.
Maxaad is leedahay guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar uu u qabtay gobolka oo lagu xasuusan doonaa?
Anu hortii niyo guddoomiyahaas wax alla wax uu gobolka ka qabtay oo la taaban karayo ma garanayo niyo. Insha Allah kan waxaan ka rajeynayaa inuu wax fiican u qaban doono gobolka oo horumar iyo le aduu wax alla wixii dee.
Waxaan aaminsanahay haddaan maamulka gobolka ee intii uu joogay gudoomiye Cabdo Aayar, waxaan isleeyahay yaan la odhanun xarun buu dhisay, dee macnaheedu aniga lama aha, laakiin waxaan aaminsanahay in shaqaaqada gobolka ka jirto oo dhan intuu xukuumadda isagoo xilka u hayo gobolka aanay habeenna deganaan shaqa ayna magaalada ku seexin, isagaa hormuud u ahaa waxaas oo dhan. Waxa weeyaan gudoomiyuhu mar kastoo shaqaaqa ay gobolka ka dhacaysana majority u maqnaa, wuxuu ku maqnaana lama garanayo, ma caaqil buu ahaayo, ma cid buu suldaan u ahaa, mise maamulka gobolka ayuu joogay iyo xalinta gobolka ayuu u joogay. Habeenkuu gobolka kusoo noqdana wuxuu ka hadlayay muuriyaha. Taasi lama aha aniga hab maamul lama aha. Asalaamu calaykum.
Maxaad is leedahay guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar uu u qabtay bulshada gobolka Awdal intii muddada uu guddoomiyaha gobolka ka ahaa?
Ceeltire marka la idhaha wax qabad ee qof mas-uuliyad xil loo dhiibo, qof kasta uu ku qaban yahay inuu wax qabto. Wax uu qabtay haa waan leeyahay, oo dee wax ma wada qaban ma odhan karo, laakiin waa looga fiicnaa, wax badan baa lagaga fiicnaa.
Barasaabka cusubna sideed u aragtaa?
Ninka barasaabka cusub ee insha Allah loo soo magacaabay isna waxaan rajaynaynaa in balinoo auna ku dayan, auna dee tallaabadii ee guddoomiyaashii hore auna raacinoo isbeddel weyn baan ka rajaynaa insha Allah inuu wax badan uu ka bedeli doono gobolka.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan kolley isbeddelku wuu fiican yahay.
In maamulka markuu ragaado uu wax qaban waayo in la bedelo waa muhiim. Qofna xilka dee kumuu soo dhalan, qof walba waa la bedeli. Ninkii xilkiisa gudan waayena waa la bedeli. Waxaan leeyahay isbeddelku waa muhiim, isbeddelku waa muhiim, waana wax loo baahnaa. Kuwo kaloo badanna in la bedelo ayaa waxa weeyaan ayay ku soo socotaa. Kuwo kaloo badan oo maamulka gobolka ama degmada ka midana in la bedelo waa muhiim iyagana. Waxa weeyaan barasaabka cusubna waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan kolley howlo badan baa u yaalla gobolka. Waxaan u malaynayaa uun ku rajo weynahay in dee nin ka dabaalan kara inuu noqdo howlaha badan ee baahsan ee gobolka u yaalla, in nin ka dabaalan kara uu noqdo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Waxaan la yidhi ninkaasi qofka waxa weeyaan xilkiisuunbaa la eegaa. Qofka markuu dee gobollo badan buu soo maray, waxa weeyaan kolley qofka haddii laga cawdo cabasho badan ka timaado waa nin xilkiisa ka adag baan u malaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo aragtideeda ku aadan guddoomiyihii hore gobolka Awdal ee la bedelay iyo guddoomiyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay, anugu waxaan u arkaa guddoomiyaha hore dabcan wax badan uu qabtay, xilka qaadistuna waa sunnaha dowladnimo, laakiin waxaan rajeynaynaa kan dambe yimiday inuu sidii kii hore ka duwan yeeli doono oo wax badan qaban doono. Haddaan ka hadlo guddoomiyihii hore waxyaabaha lagu xasuusto, waxaan odhan karaa isqabqabsi iyo khilaaf badan oo ragaadiyey golaha deegaanka ee Boorama oo isaguna qayb ka ahaa ayaa lagu xasuusan doonaa. Kaasi waxaan rajeynayaa inuu kii hore ka duwanaado, inuu sharciyadda ilaaliyo,